Jibriil ayaa nabiga u yimid nabigoo Maka ka soo baxay. Qad khadabahu ahlu Makkata biddimaa, nabigu intay dhagax tuureen qolyihii reer Maka mushrikiinta ahaa ay dhibaateeyeen oo nabigu dhiig u da'ayo ayuu nabigu ka baxay Mako isagoo aad iyo aad u walbahaarsan oo fikirsan. Jibriil baa marka u yimid, faqaala: maa laka yaa Muxamed? Maxamedow, maxaa ku helay? Khadabanii haaulaa'i bidimaa'i wa facaluu wa facaluu wa facaluu. Nabigu wuxuu oga sheekeeyey dhibkay u geysteen Quraysh iyo dhiigga ka qulqulaya iyo waxa gaadhay, aadna inuu walbahaarsan yana wuu arkay. Faqaala: yaa Muxamed, turiidu an uriyaka aaya? Aayadii mucjisa ma ku tusaa aad ku faraxdo oo walbahaarka iyo culayskani khamiga kaa qaada? Qaala: nacam, haa buuhi, waa rabaa. Udcu tilka ashajara, wuxuu yidhi Jibriil, geedkaa u yeedh. Geedkii buu u yeedhay subanu calayhi salaatu wasalaam. Geedkii baa soo dhaqaaqay isagoo dhulka jeexahaya ilaa uu nabiga soo hor istaagay. Kadib wuxuu ku yidhi Jibriil: rasuulka allow, waxaad yeeshaa haddana amarow geedka waxaad ku tidhaahdaa ku noqo meeshaada, irjici ilaa makaanik, makaankaadi ku laabo. Way ku laabatay. Farajacad ilaa makaaniha. Faqaala rasul lah sal ly slam: xasbii, xasbii, intana igu filan buu, intana igu filan in min Allaahi laga rabo oon rasuul ahay oo nabi ahay, waa ku qanacsana. Jibriilow, aayadaha iyo howlahaas intaa ku da. Alimaamu Dahabi wuxuu wa hada xadiidun saxiix, wakada Ibnu Kathiir wuxuu waa saxiixun calaa sharti Muslim walam yarwi ila Ibna Maaja. Maraas wuxuu leeyahay shaahid min mursal Xasan Albasri oo xoog badan buu leeyahay, oo asagu wuxuu tilmaamay mursalka asaga ah in nabigu maalinka aad u walbahaarsanaa, xataa markuu Maka ka baxay uusan isgaranayn siday ay u dhibaateeyeen. Nimaad wanaaggiisa waddo ood khayr u waddo ood janno u horseedayso ood naar ka hortaaganta oo asagii ku dilaya oo ku dhibaataynaya oo dhiiggaadi daadinaya oo wax fursad oo kugu badbaadinaya aysan jirin, waa dhibaata inteeda leh. Nabiguna axad naxariis badan buu ahaa. Markuu nabigu ka baxay Maka ayaa wuxuu yihi: rabbi arinii matma'anna maa atma'inu ilayhi wayudhib cannii hada alghamma. Ilaahay, waxaad i tustaa wax qalbigayga ku dego, murugtan iyo walbahaarkan iga tagsiiya. Markaasaa mucjizadaa la tusay. Kadibna waxaa Ilaahay soo dejiyey qowluhu tacaala: qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun walaqad uxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuuna min alkhaasiriin bailaa facbud wakun min ashaakiriin. Bayhaqi mursalka wuxuu leey: wahada almursalu lima taqadama min almawsuuli shaahid. Xadiidkan mursalkii Xasan Albasri wuxuu maqrati kacaya xadiidkii hore Abu Raafic iyo Jaabir ee asagu, cafwan, xadiidkii hore Anas baan rabaa, xadiidka Anas ee hadda aynu maraynay ee mawsuulka ahaa. Kadib wuxuu ka sheekeeye uu yidhi: waqad sakhara Allahu tacaala linabiyihi ashajarata xataa jacalaha aayatan linubuwatihi liman طalaba minhu aaya washahidat lahu ashajaratu biاlnubuwati fi bacdi alriwaayaat. Kadibna xadiidka Ibni Cumar aynu soo marray fadhi aan dheerayn ayuu sheegay. Shaahid saddexaad buu xadiidku leeyahay ama labaadoo min xadiidi Cumar ah radia allahu tacaala canha, inuu nabigu ku ducaystay: allahuma arini alyowma aaya falaa ubaali man kadabanii bacdaha. Markaasaa lay geedkaa u yeedh. Geedkii baa u yimid nabiga, wuu salaamay. Kadibna wuxuu yidhi: ashhadu annaka rasuulu ullah. Kadib nabigu wuxuu yidhi: laa ubaali man kadabanii bacda dalika min qowm, wixii hadda kadib i beeniya dan kama lihi. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam qisada ku timid xadiidkii sayidina Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacaala canh, qaala: inakum tacuduuna alaayaat cadaaban, wa fii riwaaya inakum tarawnaha takhwiifan, waina kuna nacuduha cala cahdi rasuli lah sal ly slam barakatan. Aayadaha iyo mucjizaadka Ilahay idin tusayo ama nabigu uu la imanayaad arkaysaan, idinku waxaad u arkaysaan cadaab iyo cabsiin inay tahay iyo handadaad inay tahay iyo goodin. Annaguna xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaanu arki jirray barake iyo khayr min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uhi: walaqad kunna naakulu aطacaama maca annabiy, wa hada beyt alqasiid, sala allahu calayh wali wasalam, wanaxnu nasmacu tasbiixa aطacaam. Wuxuu Nebi Maxamed baan maalmaha qaarkood raashin la cuni jiray, annagoo raashinkan cunayno uu tasbiixsanayo, subxaana Allahi walxamdulilah uu leh. Raashinka horyaalo lagu keenay hadduu Rabbi xusahayo maba cuni karteen baan u maray idinku. Ayib, waa meeshuu ka hadlay sayidina Ibn Mascuud. Bini aadamku raashinku cunay hadduu hadlo oo ama uu tasbiixsado wuu ka carari lahaa, oo waxaa loo arki lahaa hawsha inay tahay wacdaro kale iyo culays kaloo soo kordhay ama cadaab ama takhwiif. Wuxuu annagu waxaan u arki jirray barako, waana cuni jirray, idinku laxwaad u arkaysaan inay tahay takhwiif iyo ay tahay cadaab ay tahay.
Wuxuu kaloo yidhi: wautiya الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam biinaa'in fawadaca yadahu fiihi fajacala almaa'u yanbacu min bayni asaabici, faqaala الnabiy: xaya cala alwuduu'i almubaarak walbarakatu min alsama. Wa fii riwaayati cinda ibni Khuzayma wagayrihi: walbarakatu min Allahi. Xadiidkuna asalkiisa saxiixinku Bukhaari buu ku yimaadaa, oo Bukhaarina asna waa wariyaa fii kitaabi almanaaqib, baab calaamaat الnubuwa fi lislaam buu ku wariyaa. Marka xadiidku waa fi saxiix, laakiin riwaayaadkiisu waa kala duwan yihiin. Xataa tawada'naa kullana, xataa tawada'naa kulluna, cafwan. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa nabiga u nimid, weysaa loo baahday. Weel yar buu nabigu gacantiisa barakays dhex dhigay, biyihii baa ka butaacay, waanu ku weysan. Nabigaa noogu yeedhay: war u kaalaya weysada barakaysan, ila biyahan waa biyo mucjiza oo barakaysana, kaalee ka weyse qaata. Markaasaanu weyse qaadanay kulluga dhammaantaan wixii meesha joogoo dhanba. Marka laba mucjizaa ku jirto, middan weysada ah iyo midda ku saabsan raashiinkay saxaabadu cunayeen, ay nabiga la cunayeen, ee nabigu uu la cunayey inuu tasbiixsan jiray oo Ilaahay xusi jiray, oy markaa saxaabaduna u arkaayeen aayaad iyo naxariis iyo baraka iyo raxmad Rabbi ka timid oo wax dhiba aysan u arkaynin, bikhilaafi say dadka aan aqoonta lahayn u arkaya. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadii ku timid xadiidkii Jucayl ibnu Zayd Alashjaci radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaa wuxuu yidhi: Nabi Maxamed baan la duulay, duulaan baan u raacay calayhi salaatu wasalaam. Dhexda markaan marayno ayaa faraskayga dhaqaaqi waayey, dadka oo dhan baan ka hadhay, waa lay dhaafo, waa layga tegey. Anoo dadka iska daba socda oo luudaya yuu nabigu gadaal iga soo gaadhay. Dhaqan buuna suban u laha calayhi salatu wasalaam ciidanka inuu ka dambeeyo, ciidanka inuu markaa ka dambeeyo oo ninkii dhaqaaqi waayo soo hawadiyo, u soo sheekeeyo, ninkii gaadiid raba gaadiidka wax ka siiyo, oo ilaa isagaa mas-uulka ah oo amiirkoodii iyo waalidkoodba ka xiga, rasuulkoodii ah. Marka wuu u dambay jiray mararka qaarkood si baahidooda iyo dhibkooda uu ogaado. Nabigaa markay soo gaadhay, anoo layga tegayba nabigu isoo gaadhay. Falaxiqanii rasuulu llaahi wa kuntu fii aakhiri annaas, dadkii baan u dambeeyey buuhi. Faqaala: sir yaa saaxiba alfaras. Nabiga yidhi: soco, ninka faraska wato, maad socotid, maxaa ku dhigay dadkii kaa tegay? Faqultu: yaa rasuul, cajfaa daciifa. Wuxuu nabi allo waa weyd, faraskaygu waa weyd, waa dhaqaaqi layahay, waana taag daran tahay, way socon laada, intana tabarba kaa faraskaygu. Farafaca rasuulu llahi sal ly slam mikhfaqatan kaanat macahu fadarabaha. Faraskii gamaan bayad baan u manaya, taaniis baa lagu wadaaye, gamaantii uluu nabigu watay ayuu la laaco ku dhuftay faraskii. Markaasuu yihi: Allaahuma baarik lahu fiiha. Ducada u fiirso, allaahuma baarik lahu fiiha, alla u barakee Jucayl ibnu Ziyaad Alashjaci ee dadka ka hadhay ee faraskiisu dhaqaaqi laayahay, allahu faraskan u barakee. Saxaabigu wuxuu yidhi: faraskii cagow wax ka dayay, wax gaadhaa la waayey, dadkao dhan baan dhaafaaya, kee liijaamkaan ku celcelinaya maalinkao dhan, liijaankaan ku celcelinaya, faraskii dhaqaaqi lahaa ummadda ka hadhay ee nabigu isoo gaadhay. Falaqad ra'aytunii buuhi maa amliku ra'saha an taqadama annaas, madaxeedii baan celin la'ahay, way goosanaysaa, way tegaysaa, awoodda Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala bibarakati ducaa'i arasuul. Intaa waxaa dheer, allaahuma baarik lahu fiiha baa la yidhi, walaqad bictu min batniha biitnay cashara alfan buuri. Faraskii gamaanta ayada ahayd intii Ilaahay barakeeyey oo si lixaad la iigu tarantay yaan 12,000 oo dirham ka iibsaday buuri. Dhasheedii maqashay ka tagtay, fardahay dhashay, darmaankii yaraa ay kicinaysaan 12,000 oo dirham ka iibsaday buuri. Gaadiidna gaadiid oo dhan bay dhaaftay, xaggana Ilaahay baa barakeeyey, way farctay. Faraceedii baan waxaan markaan faras soo kacabay, midna waan reebta, midna waan iibiyey, wax iyadoo dhasho 12,000 oo dirham. 12,000 oo dirhamna xilligaas waa maxay? Waxay idinku heli kartaan oo lacaga ma ahayn, malaayiin bay ahayd xilligaa iyada. Idan waa mucjizaat rasuul calayhi salaatu wasalaam iyo barakaadkiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qisadii ku timid Zayd, Abu Zayd Alansaari, cafwan, Abu Asiid, Abu Usayd Alansaari radia allahu tacala anhu. Qisadiisii waxay ahayd Nebi Maxamed baa maalin maalmaha ka mid a sal alla alay slam ku yidhi Cabbaas adeerkii, wuxuu ku yidhi: yaa Abalfadl, laa tarim mansilaka anta wa banuuk. Masaajidka nabiga ka soo baxay bay adeerkii is arkeen Cabbaas. Wuxuu ku yidhi: adiga carruurtaadu maanta guriga jooga intaan idin imanayo, waa idin soo booqanaya. Cabbaasow, adiga ubadkaada guriga aan idinku imaado, hana ka bixin guriga. Fa inna lii fiikum xaajatan, dan baa idinka leehay.
Waa Cabbaas iyo ubadkiisii. Faintadaruuhu fajaa, nabigay kortoynay sugeen ilaa uu nabigu u yimid. Wuu u yimid, faqaala: assalaamu calaykum. Qaaluu: wacalayka assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Idan nabigay salaantii ka qaaday, nabiguna waa salaamay. Markaasuu wuxuu ku yihi: kayfa asbaxtum? Maxaad ku waabarisateen? Maxaad ku barideen? See tihiin? Qaaluu: bikhayrin walxamdu lilah. Kayfa asbaxta anta yaa rasul Nabi Maxamed, adigu maxaad ku baridaa ley suubanow, adigu see tahay? Xalay seed ahayd? Bikhayrin axmad ullaaha Rabbii, khayr iyo nabad baan ku baryay, Allaan ku mahadinaya. Uma qaala: ijtamicuu waliyasxuf bacdukum ilaa bacdin. Nabigu wuxuu yihi: isku soo dhowaada, isku soo duma, barhkiin barh kale ha u soo dhowaado, isku imaada Cabbaas iyo ubadkiisa. Markay isku yimaadeen yuu nabigu wuxuu yidhi: allaahumma haaulaa'i ahlu beytii. Ilaahay kuwan ma aragtaa? Waa riximkayga, waa gacalkayga, waa ahlu beytkiis. Hadda waa ilma adeertii iyo adeerkii, waa aabbihii wiil odaygii la dhashay Cabbaas ahaa iyo wiilal iyo dad ilma adeertii ah, nabigu adeerishii ay dhaleen. Allaahumma haaulaa'i ahlu beytii, allahu kuwan waa gacalkayga, xigtadayda. Usturhum min annaari ka satrii bimalaa'ati haadihi. Ilaahu naarta ka ilaali oo ka difaac saan go'aygan hadda ay oogu hadheeyey. Go' weyn buu nabigu soo qaaday, markaasuu dusha ka saaray iyagoo dhan. Wuxuu yidhi: go'an soo wada gala. Go'i bay soo wada galeen, dushuu ka saaray. Ilaahu saan uga asturay go'aan, ilaahu naarta uga astur buu. Wuxuu yidhi saxaabigii: faammanat askufatu albaab wa xawaa'itu lbeyti aamiin aamiin alaaan. Markuu nabigu ducaynayay, gurigii kadinkiisii iyo derbigii, gidaarkii, saanqaafka o dhan baa wada aaminsaday aamiin. Nabiga waa jiibaya, nabigu waa ducaynayaana aamiin leh. Makhluuqaadka kale, geedihii, dhirtii, guriga gidaaradiisii afarta ah kadinkii laga soo gelayay, aamiin baa ka yeedhaysa. Faammanat askufatu lbaabi wa xawaa'itu lbeyti aamiin aamiin alaaan. Ilaahu nabiga ka aqbal, ilaahu nabiga ka aqbal. Marka Cabbaas iyo awlaaddiisu waa min aali beyti rasuuliillah, xaasaskiisu waa min aali beyti rasuuliillah, Cali iyo ubadkiisu waa min aali beyti rasuulillah, Faatime iyo ubadkeedu waa sidoo kale. Marka idan inay aaminsadaan oy albaabka, kadinka albaabka iyo derbiyadu iyo gidaaradu ay nabiga u maqhraati kacaan waa min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam.